Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Down, down, Ethiopia down! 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 Free, free, free Somalia! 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 Free, free, free Somalia!
Sheego ummadda Soomaaliyeed ama aan u sheego madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weli madaxweynaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ra'iisul wasaare Khayre, weli waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare. Waxaa dood dhex martay shacabkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Itoobiya. Waxaa doodii ku guulaystay ood hadalkoodii dhegaysatay shacabkii Itoobiya, shacabkii Soomaaliyana hadalkoodii gadaal baad iska marisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, ma ummadda Soomaaliyeed baa meesha ku keensatay mise shacabka Itoobiya meesha ku keensaday? Waxaan rabaa madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed baad madaxweyne u noqotay kuna dooratay. Waxaan rabaa madaxweyne, annagoo weli madaxweyne kule cayna aan ku caayaynin, anigu in la dhaho down down ma qabo, sababtoo ah Itoobiya waxay rabtay weeye inaynu kelmadaha isu adeegsanno, inaan waaweynayno ma mudno waxa innaga dhexdeenna maray. Laakiin maanta inaan waxaan aan maanta aan kaa bannaan baxno madaxweyne, adaa nagu kallifay. Waxaan u baahannahay madaxweyne, waxa aad la aamusan tahay waan garanayaa inaad weli ceebta aad samaysay aad la aamusan tahay oo kuwa aan xishoonaynin aad iska soo hormarisay, laakiin gadaal baad ka taagan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, khaladkaad gashay qiro, khaladkaad gashay qiro. Rag waxaa ugu geesisoon baa la yidhi ninkii khaladka uu galay qirta baa rag ugu geesisoon baa la yidhi. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa khaladkaaga intaad qiratid. Cabdikariin halyeeye hore oo la dhiibay baa ka sii horreeyey. Waxaan ku leenahay ninkiina soo celi. Itoobiya haddaad raalli gelisi iyo haddaadan raalli gelinba, kollaba dawlad inay kuu dhisato raalli kama aha. Ma Ilaahay aayaadkiisi baad beenisay? Ma Ilaahay baad ka taqaanaa Allihii uumay Itoobiya iyo inta la shaqaysa? Ma Ilaahigii uumay baad ka taqaanaa oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum"? Yuhuud iyo nasaar raalli kaa noqon mayaan ilaa aad diintooda raacdo. Itoobiya raalli kaa noqon mayso, ama dad ka gado ama ha ka gadanin. Dowlad xun oo maamul goboleeda inaad noqotay rabtaa oy farta kuugu yeedho. Waxaan kuugu baaqaynaa laga bilaabo saacadda aan taagannahay State Houseka Minnesota guriga laga xukumay, waxaan kuugu baaqaynaa number one, ciidamada Afrikaanka horta waa inay ka baxaan. Number 1 waa inay ka baxaan ciidamada Itoobiya. Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, dowlad ma dhisan kartaan intay ciidamada Itoobiya dalka ku jiraan. Waxaan leenahay ciidamada Itoobiya kow, saacadda laga bilaabo waa in lagu dhawaaqo ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya inay ka baxaan. Nagastina waa ciidamada iyo Afrikaanku waa inay dalka ka baxaan, annaga dowladda annada dhisanayna. Free, free, free Somalia! Free, free, free Somalia! Free, free, free Somalia! Laga bilaabo saacadda waxaan ku dhawaaqaynaa dalka Soomaaliya in la haysto oo number one ay haysato Itoobiya, secondna ay haystaan Afrikaanka. Waa inay ummadda Soomaaliyeed xornimadeeda waa inay u istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed xornimadooda waa inay u istaagaan. Free, free, free Ogaadenia! Free, free, free Ogaadenia! Free, free, free Somalia! Free, free, free Somalia!
Ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan ku soo dhawaynayaa hadda aan idiin dhiibahayaa abwaanku si Inoogu soo gudbiyo murtidiisii iyo madadaaladiisii iyo xikmaddii aynu uga baranay aynu Cismaan Ducaale kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إلهي baa mahadle, ilahay halka isugu keenkeenay baa mahadle. Waxaan kaloo bacda Ilaahay aan u mahadnaqayaa inta Soomaaliyeed ee damiirka leh ee meel kasta daafaha adduunyada ku kala joogto ama ku kala daadsan ee aan weli damiirkoodu nool yahay, ee weli soomaalinimadoodu nooshahay, ee dhiiggoodu nool yahay. Waxaa kaloo ayaan darro weyna in badan oo dadkeenna halkaga joogaba ama inteenna badanba ama inta badan ee qadiyadda Cabdikariin ka hadlaysa ama ka dhiidhiyaysa aynu nahay dadkii soo dhoweeyey, dadkii shacabka u tumay, dadkii u qooday dowladda maanta ka jirta Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxa ayaan darro nagu ah kaaf iyo kala dheeri. Waxaa la yidhi niman baa waxay soo qaadeen mayd. Maydkii markay soo qaadeen ayay dariiqa la mareen, iyagoo naxashii ku sida ayaa maydkii ka dhacay. Maydkii markuu ka dhacay dhulka ku dhacay. Nin nimankii ka mid ah wuxuu hadduu si fiican u go'ay Cabdikariin hala dhiibee. Waxa nooga sii daran oo kasii ayaan darro weyn oo kasii foolxumo xun, kasii foolxumo badan warkii ay soo saareen golaha wasaaradda ama dowladda, magaca dowladda Soomaaliya lagu soo saaray, warkaasoo muujinaya in qof kasta oo Soomaaliyeed dariiqa Cabdikariin uu marayo, warkaasoo muujinaya in cid kastoo Etoobiya wax ay doonayso aan aqbalin in sidaa loo dhiibi doono, si cadna loo sheegay. Waxaan rabaa inaan sheego Etoobiya waa dowladaan darisnahay, waa dowladaan inta aan jirno si jiri doono, laakiin Etoobiya iyo innaga ama Soomaali wixii dhex maray uguna soo dhex maray cid waliba waa ogtahay, if iska daaya akhrina waa laga ogyahay. Etoobiya wixiina dhex maray ma laga heshiiyey? Meel laysaga yimi ama meel laga wada hadlay yaa garanaya? Meel aynu ku heshiinay yaa garanaya? Etoobiyase ma ka hadhay? Hadday Soomaali ka hadhay colaaddii Etoobiya, Etoobiya ma ka hadhay colaaddii Soomaaliya? Etoobiya ma ka hadhay burburinta Soomaaliya? Etoobiya sidii aynu u burburnay ma ka hadhay Soomaaliya inay sii kala qaybiso? Ma ka hadhay inay 100 calan inoo samayso? Ma ka hadhay inay 100 dowladood inoo samayso? Ma ka hadhay inay saa inoo kala qaybiso oo state walba ku yeelto safaarad, inay magaalo kasta Kismaayo, Garowe, Hargeysa, Burco, Boosaaso, inay meel walba cid geysato oo nabad sugiddeedu ciday doonaan ka soo qabsadaan, ciday doonaan ka soo xidhan? Etoobiya ma ka hadhay? War dad heshiiyaa, dariiq lagu heshiiyaa jira. Dadku markay iscafiyaan, dadka Soomaaliyeed 99% waxaan qabaa inay Etoobiya u arkayaan inaan cadaawaddii iyo colaaddii iyo xumaantii inaan waxba iska bedelin, inay kasii daraan mooyaane. Etoobiya ma rabtaa qaran Soomaalida inuu soo noqdo. Etoobiya ma rabta inay dowlad Soomaaliya noqoto. Etoobiya ma rabta inuu jiro. Su'aalaha u baahan in la isweydiiyo weeye. Soomaali geesiyaasheedii intii ugu magac weynayd, intii ugu qiimo badnayd, intii sharaf lahayd waxay ku dhimatay colaadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Wixii ay u dhinteen ama lagu dagaalamay ma isbedeleen? Dabeecaddii Etoobiya ma isbedeshay? Etoobiya ma Soomaalida duulaan ku ah? Innagu waynu ognahay Etoobiya inaynu daris nahay, inaynu weligana daris ahaan doono, in aakhirataanka maray noqoto la heshiin doono, laakiin waxyaabaha lagu heshiin doonaa ma yaalin meesha. Waxaan ka hadlayaa, kusoo koobayaa hadalkayga anigoo leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, dadka halkan tubani waa dadkii shalayda taageeray, waa dadkii calanka daba siday, waa dadkii niyaddooda qalbigooda intuba jirtay. Laakiin waxaa ku dhacay waxaan la filaynin, insaaf iyo kala dheeri. Waxaan ku soo koobayaa maase aan u bixiyey ama in badan aad maqasheen oo la yidhaahdo hadalkan hadda ka hadlaayay Etoobiya ma heshiinay. Xabashi waanu isayna ogaadeen iyo Hawd iyo gobolkii Hararga iyo Hawaas baa ku maqnayd oo habeen aanan ka seexan oo dagaal baanu unahay talow yaa la heshiiyey. Dabka maanta holcaaya, dabka maanta holcaaya ee geyigeenna hadheeyey, hafiye wada gaadhay, huusadii laga daaray ee laga sii hurinaayo bay hoyaadu ahayd. Goormay hooyiyaabe gacalkeenna huraana walaa la isku halleeyo hayadii ku guriyeeladay noqotay. Soomaalay habilaay, Soomaalay habilaay.
Umusha isilowdo haddadiiba ilowda kaarkii foosha ku haysay, nacabkii shalay heeray iyo ninkii haylaha gooyey intay shaal u hagoogto hoosa soo gashatay, ratigii uga saaran iyo eryadiisa cunay heerka aadmigu gaadhay intay haybsan lahayd isku hoos noqotay. Hawaraac iyo faan iyo hugunaan waxtarayn iyo waa beena ku noolay geed weyna had lahaynay. Ma soo koobi karo, yaan qiilada emotionalku ila fogaanin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaan leeyahay Cabdikariin ninkaa dhiibay jinnina ninkii keenaa bixiye baa la yidhi. Waxaad sugtaan haddii aydan ka baqayn ninkii khayrkii loo xiray adigana soo qoyso. Haddaad saa ku daysaan oo Cabdikariin laga daba tegin, Cabdikariin aan la soo celin, kuwa ku xiga ee waa idinka, kuwa ku xiga la dhiibi doonaa waa idinka. Waxaa kaloo ayaan daraa oo aan runtii inan xuso u baahan, shalay halkan aan taagannahay, Xamar markii la duqaynaayey, Xamar markii madaxweyne lala dhacaayey, marka Itoobiya garaacaysay, halkan aan ka taagnay oo mudaaraadayna. Waxaase ayaan daraa qaar ka mida waxgaradkii odayaashii shalay ugaadhsiga Itoobiya ku jiray ee wantedka ahaa ee aan halkan u taagnayn qorax kulaylka iyo barafka, iyadoo ay tahay -0 qabowgu umanayo, in qaarkood maanta ay ka soo yeedhaan Cabdikariim la dhiibo. Raalli baanu ku nahay. Ninkii qayrkii loo xiilayow soo qoyso adiguna. Cabdikariin hortiina rag horaa la dhiibay, geesiyaal baa la dhiibay, in badanna waa la dhiibi doonaa. Haddii aynay Soomaali joojin, ogow nin walowba dariiqii aad marisay ama dariiqii khayrkaa maray adna waad mari doontaa haddaan Itoobiya laga tashan, haddii aan loo soo jeensan Soomaalinimada, haddii aan loo soo jeensan adkaynta midnimada, haddii aan la garanin Itoobiya iyo inaga waxayna dhex yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Itoobiya iyo gumaysigu ha dhaceen. Waxaa nala jooga mas-uuliyiintii Soomaaliya qayb ka mid a, musharaxiintii mustaqbalka, dad qiimo leh oo qaayo leh oo ah muwaadiniintii Soomaaliyeed kuwaynu u jeclayn ayaa inala jooga oo inagala qayb galaya shirka. Waxaa haddana aan u dhiibahayaa Jaamac Xasan Khaliif oo jeclahay, waa musharax madaxweyne mustaqbalka, horena ugu soo maray, waa wadaniyiinta la hor taagan yahay, insha Allah haddana uu ku guulaysan doonaa hogaankiisa. Kusoo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay ammaantaa faraha badan ma lihi, waa ka cudur daaranayaa. Waa ka cudur daaranayaa. Dabac waa lahaan jirnay, waana jiri doonaa, laakiin Soomaali aan Soomaali ahaynoo jirin waxay la tahay damaceenu marka ma soconayo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu fahanno weeye, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana ay fahanto. Arrin cid lagu burburinayo maaha. Qaranka Soomaaliyeed dumin mayno, madaxda Soomaaliyeed aflagaadayn mayno. Waxaanu u nimid waxa weeye, Soomaaliya waa qaran jiri jiray waana jiri doonaa. Shan calan wuxuu leeyahay, calan lagu yaqaano ku astaysan shan xidigood: Ogaadeeniya, NFD, Waqooyi, Koonfur iyo Jabuuti. Dreamkaasi ma lumin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa laga dhaadhiciyey inuu lumay. Ma lumina, waa nool yahay. Dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan diyaar bay yihiin inay mar labaad isu soo laabtaan oo Soomaalida la helo. Waxaanu halka u taagannahay inaanu fariin u dirno dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 12 sano muddo laga joogo, 2006dii, yaa 100,000 oo Etoobiyaan ay Soomaaliya soo galeen, iyadoo caalamku on dacmi iyo hub ku siinayo. Waxa la laynayaa Soomaali bay ahaayeen, waxa la bamgaranaya Soomaali bay ahaayeen. Xadgudub caalamiyay ahayd. Waanu ka hadalnay. Su-aal baa layga weydiiyey magaaladan aan joogno mudaharaadkaa. Waxaan idhi Itoobiya waan ka adkaanaynaa. Nin Eye Witness Channel 5 u shaqeeya wuxuu igu yidhi, see uga adkaanaysaan Itoobiya? Ciidan bay leeyahay, ciidan ma lihi. Waxaan aqaanaa dadkaygaan aqaanaa, awooddoodaan aqaanaa. Way caddaatay, Itoobiya Soomaaliya waa lagu defeat garay, way ka baxeen. Si kastaba ha loo isticmaalo.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, maantana waan ku celinaya, Etoobiya iyadaa jilicsan, iyadaa burburaysa. Soomaaliya dagaal iyaga ku wada, dagaal kuma wadno. Waxaan rabaa inaan kaloo idinla wadaago madaxweynaha xukunka hayee maanta, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, doorashadiisii waan joogay, waan fadhiyey. Saddex nin oo Soomaaliyeed oo kaloo la yaqaan baa la tartamayay. Madaxweynihii markaa jooga xukunka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkii labada goor noqonaya, Cumar Cabdirashiid, iyo Sheekh Shariif oo madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay u hiiliyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lacag looguma hiilin, qabiil looguma hiilin, waa la soo dhaafay. Waxaa loogu hiiliyey hal wax oo laga filanayay, inuu yahay wadani Soomaaliyeed. Wadaniyadiisii maanta waxay taagan tahay inay Etoobiyaanku lumiyaan, shaqaalo u keenaan, taladii Soomaalida u qaadan waayo. Weli cudurdaar buu leeyahay, jaanis buu haystay. Waxaanu rabnaa inaan u sheegno inuu soo celiyo halyeegii qaranka Soomaaliyeed u dagaalamay ee Qalbi Dhagax, Cabdikariim Sheekh Muuse, in la soo celiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynahay u taallaa, lagama dhuuman karo. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan la qabaa walaalada Soomaaliyeed, Soomaaliya way xoroobaysaa, way xoroobi doontaa biidnillaahi kariim. Waxaan rabnaa inaan isku dhaarsanno inaanu ka soo guurno qabiil. War Soomaaliya maanta ogaadayaynu dagaalamayno iyo NFD, xaruntii madaxtooyada la haystaa oo Etoobiyaan haystaa. Shalay waxay u hambaliyeeyeen oo ku qoran wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxay u hambaliyeynayaan golihii wasiirada go'aankay soo saareen. War xaggeynu ku arnay Etoobiya qof Soomaaliya disha mooyaane Etoobiya Soomaaliya u hambaliyeysa? Waxaan kaga baxayaa, ku dheeraan maayo. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu fariin dawladda u dirno. Fariintaasina waxa weeye in la soo celiyo Cabdikariim. Watani buu ahaa. Adduunka waxaa ceeb ah qof u dagaalamay waddankiisa oo la yaqaano taariikhda uu leeyahay Cabdikariim, haliyey Soomaaliyeed ah, in cadowgii uu la dagaalamay ee dadka Soomaalida cunayay in loo dhiibo. Waxay leeyihiin Soomaalida qaarkeed, Etoobiya heshiis baanu ku gallay inaan wax isdhaafsanno. War Etoobiya Soomaaliya ku jirtaa, ciidankeedii baa ku jooga, geeljinii bay qabsadeen, maatadii bay qabsadeen, gabdhahagii bay qabsadeen, markay doonaan bay soo daynayaan. Ujeedday leeyihiin, ujeeddaduna waxa weeye Cabdikariim waxaa loo qabtay waxa ugu weyne waxa weeye inaan qof Soomaaliya oo sharaf leh la helin oo halyeeyadeena horteena lagu gowrgowraco. War arrintaa miyaynu qaadan karnaa? Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, maalin walba mudahaad kuma jiri karno, waynu ceeboobaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee calamada Etoobiya wato, dadka Soomaaliyeed ee aan xishoonayn la hadla, guryaheennay joogaan. Arrintani qabiil maaha, waa qarannimo, waa Soomaalinimo. Waxaan kaga baxayaa, hadda ka hor baa sayidka waa tii lala dagaalamay, Soomaali la dagaalamay, Ibn Cabdille Xasan. Markii uu jabaa loo gabiya, waxaa rag badan baa ku digtay. Nin Salaan Carab le waxaa lagu yidhi gabyaagii Salaan Carabi u gabay oo ku digay ninka odaga ahaa iyo halyeyga. Wuxuu yidhi dadku qofba meel bay u joogtaa, xitaa haddaad qofka necab tahay oo isku didan tihiin waa la ilaaliya. Wuxuu yidhi gabay buu ku jooga, wuxuu yidhi haddii aqalka daahiisu go'o, waxaan rajeynaya inaan saxsanahay koodka, haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xig. Daaroodka jaba waa Isaaq dadab ku xeernay. Wuxuu og yahay Soomaali qoysaskeeda isku mid yihiin. Maxaan kaga digtaa ruux la dilay sooma daba joogo. Ninka maanta le Cabdikariim waxaa loo dhiibay wuxuu ahaa argaxiso. Waxaa la yaab leh oo ceeb ah Etoobiya oo ayna ku taqaan argaxiso keliya. Maraykan ma yaqaano, Ingiriis ma yaqaano, annagu uma naqaano. Waxaan u naqaanaa freedom fighters. Dadkii Soomaaliyeed weeye ee sharafta lahaa. Qofka xaalaysanaya dhiigoodana Soomaali beri buu ka yahay. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaynu guddigeena ka soo guurno qabiilka. Qabiilku qaran ma noqdo. Sharaf xumada maanta ina haystana waad ogtihin. Waxaan kaga baxayaa fariintaasaan ku celcelinayaa, dowladday u taallaa. Dhuumasho dhabarkaagu muuqda dhuumasho maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu tala qaataa la rabaa, inuu go'aan qaataa la rabaa. Kuwii dhiibay shaksiga halyeega ee Soomaaliya in maxkamad la keeno oo aynaan dib u noqon baa la rabaa. Hadduu taa samayn waayo, Xasan Sheekh Maxamuud kama uu fiicnayn, Farmaajo ka fiicnaan maayo. Waxaan kaga baxaya waxa weeye, Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Dagaalku hadduu bilaabmay, wallaahi waa guulaysanaynaa, wallaahi way caddahay. Waxaan u dhaaranayaa waxa weeye waan ogahay, laakiin ha la adkaysto. Aad iyo aad baad umahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Free, free, free Somalia!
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 Free Soomaaliya waxaa loo leeyahay Soomaaliya xor maaha. Hadda xor yihiin bayna diideen, iyagoo ka xun bay diideen, iyagoo hagoogan bay diideen. Mar hadday saa tahay marka xor maaha. Hala yaabin marka in Free Soomaaliya la yidhahdo. Ogaadeen iyo Soomaaliya waa isku mid, toojarka un bay dheer yihiin iyo.